Waxaan joogaa jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu ka socdo toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis. Ardayda kala duwan ee jaamacaddani wax ka baranaysa ayaa halkan ku soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo ah waxyaabahay ka bartaan jaamacadda Golis. Haddaba waxaan isku dayi doonnaa inaan waraysiyo kala duwan la yeeladno kooxaha kala duwan ee halkan ku soo bandhigaya waxyaabaha ay ka bartaan jaamacadda Golis, sida kooxaha injineerada iyo weliba ardayda beeraha iyo xanaanada xoolaha oo iyagu halkani ku soo bandhigaya waxyaabaha ay ka faa'iidaan ee ay ka bartaan jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan halkan ka maqnayn hal abuurrada kala duwan ee ardayda jaamacadda Golis, kuwaasi oo iyaga laftarkoodu bandhigga toddobaadka dhaqanka ku soo bandhigaya hal abuurkooda u gaarka ah. Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaan la joogaa koox ka mid ah ardayda halkan ku samaynaysa bandhigga, gaar ahaanna waxaan filayaa waa kuuliyaddii beeraha iyo weliba xanaanada xoolaha, iyaguna halkaasi taagan. Dabcan waxaan ku horayn doonaa ardaydan oo halkan ku soo bandhigay wax soo saarkii kala duwanaa ee dalka. Gabadhan ayaan doonaya inaan waraysto. Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal nooga sheekee bandhigiina.
Bismillaah, magacaygu waxaa weeyaan Sameye Axmed Sandoon. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacadda Golis, qaybta beeraha ayaan dhiganaa. Marka bandhigan maanta waxaan kusoo bandhigaynay beeraha iyagu waxaanu ka shaqeyno. Halkan waxaad ku arkaysaa beerihii hore sida wax loo beeri jiray, oo waxa weeyaan ciiddii weeyaan, seedkana halkaas lagu sameyn jiray. Marka waa la soo wareegay, waxaa la sameeyey green house baa la sameeyey. Kan waa plastic, isaguna wuu fiicay. Kan kalena waa green house oo waa shabag. Marka noocyadaasi green house-kuna leeyahay. Halkan kale waxaan ku haynaa khudaartii aanu beerteeda ka soo saarnay. Jaamacaddu waxay leedahay beer Sheedaha ku taala iyo beer Daarasalaam ku taala. Marka tan intan khudaar oo dhan waa beertan ka soo saarnay, wanaga sidaa bartaa ugu sharaxnay. Halkaa saliidaha ka muuqda waa saliido la soo process gareeyey. Maxay ahaaday, waa saliido sunflower ah. Xabxabkii, khudaartii, wixii oo dhan waa kuwa. Halkaa waxaa ka muuqda nurserygii baa ka muuqda, oo waa geedihii beerta laga soo qaaday, oo waa nursery waxaa loogu talagalay si loo sameeyo in dib beertii loo beero. Intaa weeyaan.
Waay, dhammaan alaabta halkan taalla aan arkaynaa way bislaatay oo waa la isticmaali karaa amaba waa la cuni karaa. Maadaama tihiin ardaydii jaamacadda, ma waxaad beerteenuun intii aad wax baranayseen mise ka hor bay sii beernaayeenoo jaamacaddunbaa iska leh?
Jaamacadduna way leedahay, laakiin annaga waxaa nagula sameeyaa practical. Marka intii aan wax barananay ayaanu tan beernay, waana nugu sii talagalnay.
Marka haddoo kale la soo gooyo ama mataqaanaaye ay gaadhaan xilligii la isticmaalayay, sidee baa looga faa'iidaystaa?
Waxaa la sameeyaa ganacsi baa la sameeyaa, ganacsi baa la sameeyaa. Dadka jaarka xataa qaar baa jaamacadda iyadu taa ku shaqalo ganacsi sameysa. Annaga arday ahaan waxaa muhiima inaan barno waxaan siduu u baxayo iyo qaabka loo goynayo, saas annaga noo muhiima.
Waxaad tihiin kuliyadda beeraha ored, hablo ayaa tihiin. Dabcan waa marka laga hadlayo beeruhuna waxay ka mid tahay shaqooyinka inta badan lagu bartay in ay ka howlgalaan ragga oo kale. Dabcan idinka sidee bay dareenkiinu yahay in aad baranaysaan kuliyadda beerahoo dabcan aan looga baran habluhu inay badanaa dee beeraha falaan?
Exactly. Horta inaga waxaa duwaya waa dhaqankeena, oo caalamka marka la eego Afrikaanka iyo Chiniiska, dadka yar waxa ugu badan ka shaqeeya waa dumar. Waxa wax soo goynaya, waxa maxay ahaaday time ka sameynaya waa dumar. Laakiin inaga Soomaali ahaan dhaqankeeni iyo diinteeni oo dee inantii aan beertii dhex falfali karin, taasa inaga ahaan noo diiday. Annaga ahaan dareenkaygu runtii waa dareen aad iyo aad u fiican. Haddaanu hablanahay wax badan waan uga faa'iideyn karnaa. Haddii aanan waxa ayagu aanu protective production aad u sameyn, gurigayga waan ku beeri karnaa, carruurtii waan bari karnaa. Marka annaga waa dareenkayga aad.
Laakiin diyaar waad u tahay, soo maaha, inaad dee beerta faraha la gashaan oo mar dhow aad wixii aad barateen?
Exactly, haa, diyaar baanu nahay.
Aad iyo aad baad mahadsantay.
Adigaa mudan walaa.
Wahagaag, iminkana waxaan la joogaa koox ka mid ah ardayda ee xanaanada xoolaha ka barata jaamacaddan Golis ee magaalada Hargeysa. Ardaygan oo iyaga laftarkoodu halkan, ardaydan oo kusoo bandhigaya halkan iyaga laftarkoodu waxyaabaha ay bartan ka bartaan ayaan doonayaa bal inaan weydiiyo waxa ay soo bandhigeen. Magacaaga adigoo ku bilaabaya iyo kuuliyaddan aad ka tirsan tahayba, dabcan maxaad soo bandhigteen toddobaadkan halkan bandhiga lagu samaynayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdicasiis Maxamed Cali oo ka tirsan veterinary-ga qaybta xanaanada xoolaha. Semester tan ama sanadka dambaan baxaynaa. Waxyaalkan aan kusoo bandhignay waxaa ka mid ah waxyaaba badan. Iminka tan aynu hor joogna waxa weeyaan waa drugskii ama dawooyinkii pharmacologygii. Qaybta u taraysa waa antiparasite oo external iyo internal baa loo isticmaalaya, dulinkii, shilintii, waxyaaba lamid ah. Qaybta ku xigtaana waxa weeye antibacteria oo bacteria loo isticmaalaya. Qaybta ku xigtaana waa antimultivitamin deficiency vitamins, haddii ka yaraadaan xawayaankii waa loo isticmaalaya. Intaasay ka kooban tahay, sidaan kusoo koobaya insha Allah.
Aad baad mahadsantay. Daawadayaal, weli waxaanu dhex soconnaa oo aanu la joognaa ardayda bandhiga halkan ku samaynaysa toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Weli waxaan la joogaa ardayda qaybta xanaanada xoolaha oo dabcan iyagoo halkan kusoo bandhigaya waxyaabihii ay ku barteen jaamacadda.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal hortaada qalab tiro badan baa yaalla, noo sharax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda veterinary medicineka, gaar ahaan ardayda semester 10-ka. Halkan waxaan ku soo bandhignay waxyaalo kala duwan oo ugu caansan yihiin buuggan oo aan ku soo koobnay dhammaanba kiisa kala duwan ee aanu u baxno. Marka field aan u baxno oo kale, xanuun soo kordhaan oo kale, record baan u isticmaalnaa oo waxaan ku soonnaa dhammaanba xanuunada kala duwan ee aanu soo daweyno. Halkan sidoo kale waxaa noo yaala qalabada kala duwan aan kula tacaalno xanuunada markaa yimaada. Kan inta badan waxaan u isticmaalnaa inaanu ku eegno tickta amaba tick borne diseaseka, inaanu ku eegno magnification baanu isticmaalnaa. Kuwan qalabada kala duwan halkan noo yaalana waxaan u isticmaalnaa inaan neefka kaga saarno xiniinta oo kale amaba castration ahaan oo kale. Kuwana inaan hoof trim inaan kaga saarno neefka, inaan kaga saar cidyaha kale kaga jarno ayaanu isticmaalnaa. Kuwa halkan noo yaalo kale waa gunkii. Waxaanu inta badan ku mudnaa ambaba aan u isticmaalnay inaan ku daweyno drugska aan u isticmaalno xoolaha inta badan u isticmaalnaa. Kuwa halkan noo yaala ayaguna waa bagiskii aan u qaadayna markaan fieldka oo kale u baxno ayaan inta badan u isticmaalnaa. Kaasi yaroo kooban qalabada kala duwan aanu jaamacadda inta ku jirna aanu baranay. Aad baad mahadsantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sacda Daahir Cabdi. Iminka intani waxay ka hadlaysaa equipmentiga halkan yaala, microbiology lab. Sida waxay equipmentigana waxaa lagu culture gareeyaa bacteriyada. Mediahan bay ku kortaa bacteriyada oo la dhaho mannitol salt agar la yidhaahdo. Bacteriyada marka la culture garaynayo, waxaa la sameeyaa sterilization water ama distilled water oo flaskadan ku jira ayaad ku shubaysaa bahalkan. Inta aad u baahan tahay ayaad ka isticmaalaysaa. Then waxaad balance garaynaysaa mediahaaga ayaad balance garaynaysaa. Then waxaad ku samaynaysaa boiling baad ku samaynaysaa. Kan baad shidaysaa, waad dul saaraysaa quraaradii. Then waxaad ku samaynaysaa shaking baad ku samaynaysaa quraaradii, waad ruxaysaa. Kan ama kan kaa doontid baad aluminium intaad afka kaga xidid ayaad shaking baad ku samaynaysaa. Markaad shakingka ku samaysid, waxaad gelinaysaa autoclave wax la idhaahdan xaggan oolin. Autoclaveka marka aad gelisid ayaad incubatorkan gelinaysaa. 24 hours ama overnight bacteria la idhaahdo bay noqonaysaa. Then streaking ayaad ku samaynaysaa. Marka aad culture garaysid mediaha aad ku culture garaysid bacteriyadii, streaking baad ku samaynaysaa. Imka kan madhan oo kale, kan bacteria culturing diyaarsan baa ku jirta. Kan waad ku streaking garaynaysaa. Markaad ku streaking garaysid, meelaha ay bacteriyadu ku kortay streakingka lagu sameeyey ayay growth ku samaynaysaa bacteriyadii. Haddii aanay ku korin meelihii aad streakingka ku samaysay, waxaa dhacaysa inaanay bacteriyada aanu midha ahna u fiicnayn oo aanay ku kori karin. Then waxaad gelinaysaa incubatorkan baad gelinaysaa, 24 hours baad ku daynaysaa. Then growing bay ku samaynaysaa. Sidaas ayaad ku arkaysaa inay bacteriyadii culturekan ay ku kori kartay, tahay mid ku kori karta. Inankani igu dhow ayaad u dhiibaysaa.
Maasha Allah, Sacdaa dhammaystay. Siday sheegtay, dhammaan processkii way soo dhammaystirtay. Marka ugu dambaysa ee la aqoonsado bakteriyadu inay kortay, bakteriyada halkan baad eegeysaa. Tusaale ahaan, imika tani waxa weeyaan waa ready bacteria after incubator. Waxaa lagu eegayaa, halkan baa lagu eegayaa. Bahalkan waxaa la yidhaahdaa microscope. Halkan baad dhigaysaa, dabeetana waad eegeysaa bakteriyada. Marka aad eegto, tusaale ahaan aad saa u eegto, waad aqoonsanaysaa adoo kaashanaya cilmigii iyo aqoontii macallimiintu ku bartay. Marka aad aqoonsato ayaad aqoonsanaysaa bakteriyada halkan ku jirta. Markaad bakteriyadan aqoonsato, halkan waxaa kugu sii diyaar ahaa markii horeba sample in laga soo qaaday patient ama neef buka. Markaa bakteriyada aad aqoonsatay ee samplekan ku jirtay, waxaad aqoonsanaysaa bakteriyadaas. Ardayda waxaa la baray iminka salmonella bacteria, bakteriyada salmonella xanuunada ay keento ayaad dabeetana xanuunkii baad aqoonsanaysaa. Xanuunkii markaad aqoonsato, after that waxaad samaynaysaa hadhowto inaad dee aad dhakhtarkii aad dawooyinkii iyo nidaamkii aad dhammaystirto. Dhammaan waxaa procedureka aad soo marteen waxaanu hayn ardayda kuliyadda veterinary medicine oo ah xanaanada xoolaha. Sidaanu wada ogsoonnahay, dalkeennu 100% waxa uu ku tirsiyey waa xayawaanka nool. Markaa producta ardayda ay jaamacaddani soo saarto ayuunbaa waddankana lagu base garaynaya. Marka waxaanu markhaati ka nahay aqoonta tayada sarreysa ee aanu jaamacaddan ka qaadanno. Waxaanuna diyaar u nahay marka aanu ka qalin jebino halkan inaannu waddankayaga u shaqayno oo aanan meel kala tegin ee aanu waddankayaga cilmiga aanu baranay aanu ugu shaqayno. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum, aad baa mahadsantihin.
Okay, magacaaga adigoo ku bilaabaya, waxaan joognaa toddobaadkii dhaqanka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Si kooban, toddobaadkani muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Magacaygu waa Xasan Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka qaybta waxbarashada jaamacadda Golis. Toddobaadkan dhaqanka waa toddobaad ay ardayda jaamacadda Golis ku soo bandhigaan Hibooyinkooda iyo hal abuurka kala duwan ee ardaydu ay leeyihiin. Waa toddobaad aan ugu talagalay in kuliyad kasta ay dhoolatus ku samayso waxyaalaha ama kuliyadda gaarka ee marka ardaydu ay baranayaan. Marka kuliyad weliba aqoontii iyo cilmigii ay ka barteen jaamacadda ayay si practical ah oo itusoo itaabsiya ay halkan ugu soo bandhigaan. Toddobaadkan waxaa kaloo ku jira qaybo kala duwan buu ka kooban yahay. Qayb waa qayb dhinaca materialka iyo alaabta iyo agabka ay ku soo bandhigayaan iyo skillka ay haystaan iyo xirfadooda. Qaybna waa qaybtii kubadda iyo ciyaaraha. Waxaa ku jirta qaybtii dhaqanka, tusaale ahaan gabayada, buraanburka, heesaha iyo guud ahaan wixii kale la xidhiidha la halmala. Tartankii Qur-aanka isaguna ka mid a. Marka waa tartan ballaadhan oo sanadkii hal mar aanu qabanno.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaanu joognaa jaamacadda Golis, gaar ahaana bandhiga toddobaadka dhaqanka. Dabcan hadda waxaan la joogaa koox ka mid ah ardayda barata cilmiga geologyga ee jaamacadda Golis. Haddana waxaan la joogaa deanka kuuliyaddaasi. Magacaaga walaal adigoo ku bilaabaya, bal waxaad faahfaahin naga siisaa ardayda geologygu halkan maxay maanta kusoo bandhigeen?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Jaamac Xuseen, waxaana hormuudka kuliyadda geologyga. Carwadii dabcan waxaa socota carwadii jaamacadda Golis Weekgii, waa maalintii labaad. Maanta waa maalintii kuliyadii ay soo bandhigayeen, kuliyad walba waxa ay barteen ama awooddii ay aqoonta u lahaayeen. Maanta qoladan geologygu waxay soo bandhigayaan macaadintii waddanka yaalay intii ay soo heleen. Dabcan waa imika waxaan nahay geology ahaan waa jaamacadda keliya ilaa imika waddanka bixisa kuliyadda geologyga. Waxaana jira 10 sano ayaan imika wadnaa. Halkan saad ku arki doontaan waxaa yaala macdano kala duwan oon waddankeena ka soo saarnay. Waxay tan muujinaysaa haddii waddanka la helo dad aqoon u leh macdanta iyo khayraadka in wax badan aynu soo saaran karno, inagoo baahi badan u qabnaa inaynu helno khayraad dabiiciya. Waxaan ognahay waddan walba wuxuu ka horumaraa markuu wax soo saar uu sameeyo. Dabcan waxaynu lafdhabarteen iminka waa xoolaha. Haddii aynu macdanaha ka faa'iidaysano ama khayraad dhulka hoos ku jira, waxaynu ka heli karnaa dhaqaalo badan, shaqo abuur badan. Dabcan waa khayraad badan oo inagu duugan waddanka dhex, waddanka inoogu duugan. Marka annaga kuliyad ahaan waxaanu soo bandhigay imika xagga waxa yaala qalab lagu baaro macdanta nooca ay kala tahay. Sidoo kale waxa yaala macdanihii kala duwanaa ee waddankaan ka soo saarnay. So saa darteed waxaanu dadka aanu ugu baaqaynaya cid kastaba inaynu ka faa'iidaysano khayraadka waddankeena yaala, ay dadkuna bartaan geologyga, aynu cilmi badanna u helno si aynu barin lahayn geologyga. Marka mar labaad waxaan leenahay waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada fieldka kuliyadda geologyga.
Mahadsantay. Waa hagaag, daawadayaal, haddana waxaan la joognaa ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Golis oo dabcan iyaguna ka qaybgelaya bandhigga toddobaadka dhaqanka ee jaamacaddan. Waxay la jooga macallinkooda qaybta tababarka ee caafimaadka. Marka hore ustaad, soo dhowow. Ardaydu maxay halkan ku soo bandhigaysaa maadaama yihiin kuliyaddii caafimaadka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Axmed Maxamed. Waxaan ahay madaxa qaybta caafimaadka skill labka. Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynay waxyaaba kala badan oo ardaydu wadaan bartaan. Waxa ugu horeeya dhowr kuliyadood baa halka jooga. Waxaa jooga qaybta nutritionka oo markaa maanta kaga qayb qaadanaya inay cabiraan body mass indexka, oo loo yaqaano qofka inuu miisaankiisu sax yahay ama inuu overweight yahay ama inuu underweight yahay, taasoo la siinaya talooyin caafimaad hadduu u baahan yahay inuu miisaankiisa dhimo iyo hadduu u baahan yahay inuu miisaankiisa kor soo qaado. Sidoo kale waxaa nuugu xigay inaanu soo bandhigno qaybtii uurku jirta ama marxaladaha ay soo maraan bini'aadanku, inay dadka markaa u sharaxaan. Sidoo kale structureka jirkeenu leeyahay oo loo yaqaano anatomy, inay ardadu xabad xabad ay dadka ugu sharaxaan. Sidoo kale waxaanu sameynaynay inaanu cabirno qofka blood pressurekiisa, sidoo kalena cabirno waxyaabaha ka mid tahay glucometer ama macaanka. Sidoo kale qofka inaan u sheegno HB-giisa ama dhiigga ku jiray. Sidoo kale waxaan ogaanaynay noocyada dhiigu yahay, qofka noocu yahay. Marka waxaa jira different types oo blood typingka oo markaa dad badan ogeyn hadday wax ku dhacaan, haddii imka accident oo kale si degdega u dhaco, si markaa qofku u ogaado dhiiggiisa oo gargaar degdega lagu fidin karo. Sidoo kale waxaan sameynay saa halkan ka muuqata shaybaadhayguna bilaasha oo ay ka mid tahay hepatitis B-ga, hepatitis C-ga, sidoo kale gastriga, H pylori-ga. Waxyaabahaasoo dhan baan markaa maanta aanu carwada kaga qayb qaadanay, kuwaasoo markaa ardaydan ay ka kooban yihiin nursing, midwifery iyo nutrition, kuwaasoo markaasi siinayay talooyin caafimaad. Ka maxay ahayd BP-giisa hooseeyo loo sheegay waxyaabihii BP kor lagu soo qaado, ka maxay ahayd glucose-tiisu ay abnormality ku jirto isagana kale talooyin la siinayay. Marka waxaan kaga qayb qaadanaynay qaybahaasoo kala duwan baan anoo kaga qayb qaadanay. Aad baad mahadsan.
Waa hagaag, daawadayaal, markana waxaan la joognaa ardayda qaybta korontada amaba electricity-ga ee kuliyadda jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Mid ka mid ah ardayda halkan iyaga laftarkooda kusoo bandhigayay bandhigga toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda ayaan doonayaa bal ka kuuliyad ahaan waxay kaga qayb qaadanayeen.
Toddobaadka dhaqanka jaamacadda inaan weydiiyo. Soo dhowow si kooban.
Waay, magacaygu marka koowaad waan dhowahay. Magacaygu waa Cumar Cabdiraxmaan Cumar. Annagoo electrical power engineering waxaan kaga qayb qaadanaa carwada system la power system engineering oo lagaga guurayo shidaalka, maadaama shidaalku sii qaaliyoobayo. Sidaa laajigeed, muxuu ahaye, generatorada dieselka qayb waxaa wareejiya waa motor, waxa weeye engine. Halkii engine-ku shidaalka cunay, imika motor baan isticmaalaynaa. Motorkaasi dab electricity mechanical u bedela, electricity-na solarta halkaa taalla ayaanu ka dhalinaynaa. Solarta reliable ma aha, battery energy storage system baan isticmaalaynaa. Plant halkan waa plantkii, plantkan halkanna waxa weye transmission lineski iyo towerskii, halkaasna waa distributionkii. Kan waa ATS, automatic transient switch baa la dhahaa. Halka changeoverka dabka labada mechanical loo kala bedelo ayuu isagu automatic u kala bedelaya. $750 buu suuqa ku yaalaa, muxuu ahay, Calibaaba. Gacanteedaan ku sameynay, magaca annagaa u bixinay, automatic xoor xoor switch baan u bixinay halka automatic transient switch ka ahaa. Iminkana practical ahaan baynu gelaynaa. Isaga loadka toos buu kala bedelayaa. Contactorka yar waa kaas. Loadka marka kaa sare geeyo, kaa sare ku wareejinaya. Daynabadaa yar baa kicinaysa, 5 volt bay qaadanaysa. Daynabadaa yar waa dab aad u yar, powerkeedu aad buu yari. Markay qaado dabka, kaa sare igu wareejinaysa. Hadday dabka losing ay samayso amba ay dabka weydana, loadkii horey kusoo celinaysaa. Marka leyrhka hadduu reerkii ka tago, leyrhkii kale already uu joogo automatic reerkii. Marka maadaama power quality-ga marka electricity-ga laga hadlaya ay tahay inuu reerkaasi power factor saxa uu helo, electricity-guna mar walba uu joogo, constant u ahaado, ayuu kan ka qayb qaadanaya.
Sacaadat alwasiir, ardaydu waxay soo bandhigtay, maadaama had iyo goor iminka issue ka jiro laydhka qaali iyo maqaali iyo waxaan kaasa, waxay soo bandhigeen sidii dab yar loo isticmaali lahaa. Tanna waxay matashaa magaalo, waxa weeyaan solarkii oo adceeddii laga dhalinayo iyo AC/DC. In yar un baan doonaya intuu sheegay inaan ku daro. Buildingkaa dheneed aragtaan 40% waxa weeyaan solar buu ka yimaadaa, okay, oo korka. Marka waa jaamacadda keliya akademiya solarka aana leh aan laydhuun lahayn. Marka ardaydani had iyo goor waxay ku dadaashaa inay la yimaadaan fikrado wax ka qaban kara dhibaatooyinka aan dalka kala kulmayna xagga korontada iyo wixii kalaba, for that matter. Yeah, thank you.
Waa hagaag, daawadayaal, markana waxaan la joogaa ardayda barata cilmiga injineernimada amaba muhandiska ee kuuliyadda jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Dabcan mid ka mid ah kooxda ardayda halkan ku soo bandhigaysa waxyaabaha ay ka bartaan jaamacadda ayaa ila taagan. Bal walaal, si kooban waxaad noogu sharaxdaa halkan nashqado kala duwan oo Hargeysa weliba ay caan ku tahay baad ku soo bandhigteen. Muxuu yahay bandhigga waxaad kaga qayb qaadateen?
Walaal, waan ku soo dhaweynaya Khalid Fodhaadhow. Annagoo ah ardayda dhigata kuliyadda Architecture and Urban Plan, waxaanu maanta soo bandhignay dhismayaashaas qaar magaalada ka jiraan, qaarna ay u baahan yihiin magaalada laga sameeyo oo kala duwan. Qaar apartment yihiin, qaar hoteela yihiin, qaar hosbitaalla yihiin. Hosbitaallada kuwa qaar wax ka mid a aanu ku salaynay xubnaha bini'aadanka aanu ka samaynay oonu design garaynay oonu ku tusi doonno, waad kamarada ku qaban doontaa. Hoteello waxaa jira aanu ka samaynay magaalada magaceeda oo Maroodi Jeex iyo Shimbir iyo wax noocaas aanu ka keennay oonu ku tusi doonno. Marka waxaanu ka qayb qaadanaynay dhismayaashaas adeerkaysoo taasi ah ay tahay gacantii, tan ku xigta ay tahay diyaaraddii oo sideedii u dhisan, tan kale ay tahay meel yar lagu lugaynayo. Dhismayaashan kalena midhmidh uga bixi mayno, waa dhismayaasha magaalada ah ee degmada yar noqon kara. Marka dhismo kaste waxaanu ka keennay wax la yidhaho concept oo nu ekeysinay. Marka waxa weeye intaasaynu kaga qayb qaadanayna annagoo arday ahaan. Aadna u mahadsantay, aadna u mahadsantay.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, bal waxaad ka mid tahay ardayda halkan iyaguna bandhigga ku sameynayey. Maxaad halkan kusoo bandhigteen?
Marka hore kusoo dhaweynaya Khaalid Fodhaadhi. Anoo ku hadlaya magaca ardayda architectureka, waxaan odhan karnaa course kuliyaddani waa kuliyadda keliya oo ah itus oo taabsi, waxeeduna ay muuqdaan cilmigeediina dee aad maanta aduu Khaalid oo aad ka arki kartid halkan. Sidoo kale kuliyaddan haddaynu qeexno, qeexitaankeeda wuxuu noqonayaa form and function, oo ah qaabkii iyo shaqadii oo wada socda. Sidoo kale annaga waxaanu nahay architecture keliya ma nihin, waxaanu nahay urban planning, oo haddaan magaalada shaqadeyno urbankeedii, qaabkeedii, sewagekeedii, drainagekeedii, waxaas dhan waanu shaqadeynaynaa iyo landscapekeedii. Marka waxaan oran karnaa waxaanu nahay kuliyadda keliya ee ah itus ay taabsi. Sidoo kale suu walaalkay inoo sharxay oo ka horreeyey, dhismayaashoo kale waan arki karnaa siday yihiin iyo qaabkooda iyo si qaabku habaysan yihiin. Marka waxaan is oran karnaa waa kuliyadda keliya ugu fiican jaamacadda ku jirta. Gaasaan kusoo koobaya, insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaanu joognaa carwada toddobaadka dhaqanka ee jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Haddana waxaan la joogaa ardayda cilmiga injineernimada ka barata jaamacadda Golis. Facultygan ayaa iyaga laftarkoodu bandhig ku sameeyey toddobaadka dhaqanka. Mid ka mid ah ardayda ayaan doonayaa bal inaan weydiiyo waxay halkan kusoo bandhigeen.
Hadda biriish baa muuqda, muxuu ka dhigan yahay biriishkani?
Biriishkani wuxuu ka dhigan yahay baahiyaadka waddanku u qabo, isku xidhka bulshada kala go'a markuu roobku da'o, isku xidhaya bulshada, isku socodkeeda, habsami socodka bulshada danyarta iyo dee inta xaaladda ay waddanka ka jirta. Iminka kan bridgekan wuxuu ka fargaraynaya bridgeka saylidda iyo suuqa isku xidhaya New Hargeysa, intaa saldhigga intaa isku xidhaya future ayaan u design garanay baahiyaadka loo qabo waddanka oo ugu kafargarayn doono qaybtii injineeran ahaan, taasoon ugu talagalnay structureka inaanu ka caawino dadkeeda bulshadeena. Waxaan baranay cilmigaan baranayna feedbackeeda ku celinaan ugu talagalnay. Markaa kan waa bridgeka, wuxuu haadadkii iyo wax walba u dhammaystirnay, infrastructurekii sidiisii u dhammaystiran. Marka hawshani waa hawl u baahan in la kofargareeyo baahiyaadka ardaydu waxay bartaan, wuxuu waddankooga waxay ugu celin lahaayeen, dib ugu gelin lahaayeen loo baahan yahay. Marka annagu cilmigaan baranno waxaan ugu celinay waddankayaga baahiyaadka bridgeshada loo qabo, kaasoo kofargareyn doona baahiyaadka waddanka ka jira.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10014# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.